Okay, Somaliland is not considered its own country right now, but they're working towards separating and really becoming their own country and being recognized. I won't get into that because I would rather like an expert, somebody that studied that geopolitics.
Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo aqbalay aqoonsiga madax bannaanida xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan safar ku tegaya UK. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal militariga Somaliland oo taageero dhan walba ka helaya caalamka iyo xogihii ugu dambeeyey jabka kooxaha argagixisada huwanta oo gobolkooda uu sii dhacayo oo lagu gaarsiiyey dagaallo 48-dii saace lasoo dhaafay ka dhacay Buqdharkeen. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaa kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si aan mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay aqbaleen aqoonsiga madax bannaanida xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland kadib kulan markaasi ay ku yeesheen xaruntooda markaasi ee baarlamaanka. Qaar ka mid ah xubnihii horgeeyey aqoonsiga Somaliland iyo madax bannaani in ay hesho waxa ay markaasi madasha ka sheegeen in Somaliland xilligan markaasi ay soo buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa dal waxyaabaha uu markaasi aqoonsiga ku qaadan karo. Somaliland ayaa markaasi waxaa haatan lagu ammaanay in deegaanadeeda ay markaasi ka jiraan nabadgelyo buuxdo, amni lagu kalsoon yahay iyo ganacsi markaasi horumar sameynaya, iyada oo sidoo kale qaar ka mid ah xubnihii markaasi ka soo horjeeday dooddaasi baarlamaanka ka dhacday ay markii dambe markaasi ka codbadiyeen xubnaha markaasi waday aqoonsiga madax bannaanida xukuumadda Somaliland, taa oo ugu dambeyntii xildhibaanadu ay gacantaag markaasi u sameeyeen. Guushaasi weyn ee markaasi u soo hoyatay ummadda markaasi Somaliland ayaa intaasi kadib warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dhowaan uu safar markaasi ku tegi doono dalka markaasi UK, waxaana halkaasi uu ka jeedin doonaa khudbad taariikhi ah oo markaasi kula hadli doono qaar ka mid ah baarlamaanka ee markaasi codka aqlabiyad leh markaasi ku aqoonsaday Somaliland. Waxaana haatan soconaya qabaqaabada safarka iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo markaasi kaga dhawaaqaya UK arrin markaasi muhiim ah oo Ingiriisku markaasi xilligan uu ka taageeri doono xukuumadda Somaliland, arrintaasi oo ah dagaalka haatan markaasi lagu soo qaaday qarannimada Somaliland oo Somaliland ay haatan markaasi ka codsan doonto adduunyada in lagu garab siiyo kooxaha argagixisada sidii markaasi looga takhalusi lahaa. Militariga Somaliland ayaa dhanka kale taageero dhan walba ka helaya caalamka kadib markii beesha caalamku ay si cad markaasi u taageereen militariga Somaliland ee haatan dagaalka kula jira kooxaha argagixisada huwanta SAC ee fadhigooda uu yahay Laascaanood. Waxaana militariga Somaliland dalal dhowr ah markaasi haatanba ay soo gaarsiiyeen taageero militari oo markaasi ay kaga qayb qaadanayaan dullaanka lagu soo afjarayo kooxahan. Waxaa markaasi ka soo qaadan karnaa Jabuuti oo markii ugu horreysay markab saanad sida markaasi u soo diray Somaliland si markaasi garab loogu siiyo Somaliland oo haatan markaasi ay ku soo duuleen kooxo argagixiso ah oo isaga kala yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Puntland oo markaasi qayb ka ah duulaanka iyo fargelinta markaasi lagu soo qaaday qarannimada Somaliland. Kooxaha argagixisada huwanta ayaa haatan gabalkooda uu sii dhacayaa, waxaana ay jab xooggan kala kulmayaan ciidamada militariga Somaliland oo 48-dii saace lasoo dhaafay sidoo kale weeraro ku ekeeyey aagaga kale ah Buqdharkeen iyo sidoo kale Yeyle. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda naga soo gaaraya 48-dii saace lasoo dhaafay aagagii lagu dagaalamay ayaa sheegaya in haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Somaliland, sidoo kalena halkaasi ay ku qabteen militariga Somaliland hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo laga qabsaday kooxaha gobolkooda uu sii dhacayo, iyada oo sidoo kale cabsi weyn ay haatan dareemayaan kadib markii ciidamadii markaasi beelweynta markaasi Majeerteen ay isaga baxeen guud ahaanba furmaha dagaalka. Cidlo weyn ayay haatan dareemayaan. Somalilandna waxay u aragtaa arrintan fursad weyn oo xilligan ay ku wiiqi karto awoodda beesha Dhulbahante oo haatan markaasi keligood aysan dagaalka ku ahayn. Markii hore dhinacyo badan oo markaasi ka soo horjeeda qarannimada Somaliland ay garab ku siinayeen duulaanka lagu soo qaaday qarannimada Somaliland. Arrimahan oo idil ayaa ku soo aadaya xilli shacabka Somaliland ay haatan markaasi qorsheenayaan dibadbaxyo waaweyn oo markaasi lagu taageerayo aqoonsiga madax bannaanida Somaliland ay ka heshay dowladda Ingiriiska, waxaana dibadbaxyadan laga yaabaa in Sabtida ay markaasi ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa. Wixii ku soo kordha daawadayaal aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Ingiriiska iyo sidoo kale safarka madaxweynaha Somaliland ee UK waxaan ku soo qaadan doonnaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo aadan, iyo shacabka Somaliland oo haatan qorsheenaya inay markaasi dhigaan dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo madax bannaanida Somaliland ay haatan heshay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu horay markaasi uga sheegay fadhi ay markaasi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay markaasi ay lahaayeen in haatan khatar weyn ay ka soo socoto magaalada Laascaanood, halkaas oo kooxo argagixiso ah ay markaasi gabaad ka dhiganayaan. Balse Somaliland ayaa haatan taageero ciidankeeda waxa ay ka helayaan caalamka, iyada oo sidoo kale lagu garab istaagay 48-dii saacee lasoo dhaafay hub fara badan iyo gawaarida dagaalka oo markaasi ay adeegsan doonaan ciidamada inta lagu guda jiro howlgalka lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay dalka UK marka uu gaaro waxaa la filayaa in kaalmo uu weydiisto caalamka iyo sidoo kale taageero markaasi lagu garab istaagayo dagaalka haatan Somaliland ay kula jirto kooxaha argagixisada. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbinayaa. Haddii aan markan eegno dagaalla 48-dii saace lasoo dhaafay ka dhacay Buqdharkeen ayaa la sheegayaa in jab aad u xooggan lagu gaarsiiyey kooxda gabalkeeda uu sii dhacaya ee Huwanta, waxaana haatan la sheegayaa in militariga Somaliland ay gacanta ku dhigeen maxaabiis kale oo hor leh oo markaasi lasoo bandhigi doono saacadaha soo aadan. Tirada dhimashada ayaa sidoo kale la sheegayaa inay kordhayso, dhaawacuna waa tirabeel, sida ay markaasi warbaahinta Somaliland u xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Wixii ku soo kordha daawadayaal dagaalada goosgooska ah ee halkaasi ka soconaya wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo aadan ayaan ku soo qaadan doonnaa iyo aqoonsiga Somaliland ay ka heshay UK. Guud ahaana saaxiib yalonageenta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen Qubanaha Wararka.